Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo u safray dalka Jabuuti, halkaasoo Ismaaciil Cumar Geelle kula kulmaya. Warbixin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Maxaa ka jira in Xamse Cabdibarre iyo hogaamiyaha maleeshiyaadka huwanta Firdhiye ay ku wajahan yihiin Jabuuti, Somaliland iyo sidaas oo kale Cabdiraxmaan Ciro oo markaan qorsheynaya inay la soo wareegaan maxaabiistooda ku xiran magaalada Laascaanood iyo mucaaradka oo arrimahaasi lagala hadlayo, xilli madaxweyne Biixi si muuqata uga digay socdaalkaasi. Warbixin ku saabsan ayaad warkan ku daawan doontaan. Xisbiga Kulmiyana waxay ku tilmaameen in Jabuuti oon raaligelin ka bixin qaladaadka ay ka gashay Somaliland in halkaasi loo safro inay tahay dembi weyn oo qaranka laga gelayo. Warbixino ku saabsan ayaa daawan doontaane, u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay si lama filaana iyo wax dad badani ka yaabiyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ayaa u go-aansaday inuu safar deg dega ku aado magaaladan markaasi muhiimka ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Xili la filayo inuu aado ayuu xaqiijiyey inuu aadayo dalka Jabuuti, taasoo dadku si weyn ula yaabeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ayaa ka dhoofay magaalada Hargeysa, wuxuuna kusii jeeday markaasi magaalada iskutaga Imaaraadka Carabta. Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdiga hogaaminayo ayaa lagu soo dhaweeyey dalka Jabuuti, waxaana kaga bilaabatay booqasho qaadan doonta muddo 3 cishaa. Madaxweynaha Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in casuumaad rasmiya uu ka helay dalkaasi kutaga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, ayna yeelan doonaan wadahadalo gaara. Sidoo kale waxaa madaxweynuhu booqashadan ku heliya xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah xukuumadda, kuwaasoo ka qayb noqon doona wadahadalada ay yeelan doonaan labada dhinac. Ciro iyo Geele ayaa si gaara kulanka wada diiradda ugu saari doona xiriirka labada dhinac iyo danaha kala dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, sida ay sheegtay madaxtooyada Somaliland. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadli doona danaha u dhexeeya labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay. Dhinaca kale, dowladda Jabuuti oo war ka soo saartay safarka Cabdiraxmaan Ciro ayaa iyaduna sheegtay inuu yahay mid lagu xoojinayo xiriirka labada dhinac. Aad ayaan ugu faraxsannahay soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Jabuuti iyo Somaliland waa laba laamood oo jirid midba midka kale ku yaalo, waa walaalo Ilaahayna wada dhaliyey, waxaan ahaan doonaa mar walba, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda Jabuuti oo booqashadani ka falceliyey. Waa safarkii ugu horreeyey ee Ciro uu ku tegay dalka Jabuuti tanii markii loo doortay madaxweynaha Somaliland, waxaana la filayaa booqashadan inay dhabo cusub u furto heshiis labada dhinac ay gaaraan. Horey sidaanoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa booqasho rasmiya ugu tegay dalka isku taga Imaaraadka Carabta, isagoo wadahadallo muhiima la yeeshay madaxda dalkaasi. Balse arrin kale ayaa soo baxday, taasoo ah in maalmaha soo aadan ayakana Jabuuti booqasho ku tegi doonaan madaxda markaasi Soomaaliya uu ku jiro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre. Sidaasoo kale waxaa tegi doonaa hogaamiyaha maleeshiyaadka huwanta Firdhiye. Wadahadallada ayaa la sheegay inay diiradda saari doonaan sii deynta maxaabiista labada dhinac ay kala haystaan. Balse waxaa cajiib ah in Somaliland arrimaheeda gudaha ay saameyn ku yeelato markaasi xukuumadda Muqdisho, ama ay sheegto inay maxaabiist soo daynayso, taasoo meesha ka saareysa dowladda Somaliland madax banaanideeda. Waxaana arrinkaasi si weyn uga digay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ayaa sheegay in Jabuuti dhowr wadahadal ay ugu yeertay, taasoo ay ka mid tahay in wadahadalada markaasi lagu qabto dalka Jabuuti, balse taasi uu diiday oo uu sheegay in loo baahan yahay in wadahadallada lagu xaliyo gudaha, islamarkaana arrinta Laascaanood aanu u bixi karin Jabuuti iyo maamulka Soomaaliya, oo labaduba uu sheegay yihiin dalal ka baxsan Jamhuuriyadda Somaliland, sidaas darteed arrimaha gudaha Somaliland inay farageliyaan ay khalad weyn tahay. Wuxuu madaxweyne Biixi ku taliyey in maxaabiista haddii lasoo daynayo wadahadal markaasi dhex mara dadka reer Somaliland ee Laascaano iyo sidaasoo kale Burco lagu sii daayo, odayaasha dhaqanku ay wada hadlaan. Balse wuxuu sheegay inay meelka dhac iyo gaf weyn tahay in bannaanka loo saaro arrimahaasna ay Soomaaliya ku lug yeelato. Haatan haddii wadahadal maxaabiiseed oo Xamse iyo Cabdiraxmaan Ciro dhex mara lagu sii daayo maxaabiistaasi, waxay ka dhigan tahay laba maamul goboleed oo maamulka Muqdisho ka tirsan inay maxaabiis isdhaafsadeen. Sidaasi waxaa qaba dadka ka faalloonaya arrimaha siyaasadda. Gaarista halkaas ee Xamse Cabdibarre iyo sidaas oo kale hogaamiye Firdhiye ayaa ciid ku shubi doonaa wada shaqaynta xiriirka, sidaasoo kale istaraatiijiyadda Somaliland, waxaana arrintaani noqon doontaa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu la yaabka badan. Soo dhoweynta Ciro ee Jabuuti waxay muujisay in la arko hogaamiye heer goboleeda. Lama dhigin roog cas, waxaa lagu soo dhoweeyey.
Qolka martida caadiga ah oo ay joogaan ciidamada dowladda hoose ee Jabuuti. Madaxweyne Ciro oo oday reer Somaliland ah, door muuqdana kula dadaalada nabadda, wuxuu muujinayaa hoggaan sare iyo kala aragti fogaanshaha ku aadan xasiloonida Geeska Afrika, waxaana dad badan ay tilmaamayaan in Cabdiraxmaan Ciro uu hoos u dhigayo jiritaanka qarannimada Somaliland. Maxaabiista in la soo daayo waa qodob weyn shacabka Somaliland ay si weyn u sugayaan, balse qaabka loo soo daynayo ayaa dad badan su-aal gelinayaan. Waxaa dadka qaarkood ay ka cararayaan in Somaliland loo ekeysiiyo qaab dhismeed inay tahay maamul goboleed ama dowlad aan la aqoonsanayn, iyo in maxaabiisteedii ama arrimaheeda gudaha. Arrinta Laascaanood ka jirta waa arrimaha gudaha Somaliland. Wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa looga fadhiyey arrintan inay xaliso, balse in madaxweyne Ciro iyo madax kale oo ka socota Somaliland inay Jabuuti tagaan, la xaajoodaan madax Muqdisho ka socota, waxay noqon doontaa qaranjab weyn, ayay leeyihiin dadka arrimahaasi ka hadlaya. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sidaasoo kale diiday inuu dhageysto talooyinka madaxweynihii ka horreeyay, Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi hore ayuu sidaan oo kale ugula soo jeediyey talooyin ku dhac leh, taasoo ay ka mid tahay in maxaabiistaas wadahadal laga galo, balse wuxuu sheegay in maxaabiistu ay xirnaan doonaan ilaa iyo qarannimada Somaliland waxaan ku xadgudbayn lagu sii daayo. Balse wuxuu sheegay in maxaabiistaas soo deyntiisa ay muhiim tahay, balse uusan aqbali doonin in lagu xadgudbo jiritaanka dowladnimada, qaab dhismeedka hogaankooda, taasuu ku sheegay inay tahay waxaan marnaba la qaadan karin. Arrimahaas bannaanka ayay keeneen xaaladda gobolka jirta, waxaana caddeeyeen sida ay muhiim u tahay in la iska wareysto go'aanada iyo tallaabooyinka xiga, taasoo dadku ay si weyn isha ugu hayeen muddooyinkii la soo raafay. Inkastuu yahay qorshe muhiim ah, dadkuna ay qaateen sida looga wada shaqeeya sida ay muhiim u tahay, haddana qodobadan ayaa caddayn u ah halka la higsan doono iyo sida ay tahay wada shaqaynta in lagu gaaro. Dadka faalloonaya arrimaha siyaasadda ayaa sidaasoo kale aaminsan shadhaba lala yimaado xiisadana lagu xaliyo. Dadka faalloonaya arrimahan ayaa si buuxda uga dooday qadiyadan, waxayna leeyihiin arrimahan si gaara ayay u saameyn doonaan dadaalada siyaasadeed, isbeddelka iyo qorshayaasha u baahan xal u helidda. Waxaana tallaabooyinkaas si buuxda u taageeray natiijo saxa, waxaana dadku u muuqdaan inay taageero buuxda u hayaan sidii natiijadan lagu gaari lahaa, dhinacyaduna u muujin karaan qorshahooda qaran, iyadoo siyaasaddu tahay in Somaliland ay kor u qaaddo tallaabooyinkeeda siyaasadeed. Madaxweyne Ciro waxaa laga warsugayaa bal go-aanka uu kala soo laabto waxa uu ka keenay Jabuuti, wadahadaladiisu siday u qaabeeyaan qorshaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadaalada ku xeeran, iyadoo si weyn maalmaha iyo bilaha soo socda looga wada warsugayo. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakaga teginaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.